Haddii aad la daala dhacaysid warwar, murugo, walbahaar, wax kastaaba ay kuu dhib yihiin, wax kastaa ay ku dhibayaan, maantaba akhri sida aabbahani uu u guulaystay. U niyeyso oo Ilaahay dartii ugu niyeyso in aad guulaysanaysid. Haddii aad adkaartan akhrido, 100% waxaa xaqiiqa inaad guulaysanaysid. Oo maxaad akhriyi doontaa?
Waxaa weeye xaqiiqdoonow, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, dhan kastaba culays iga saarnaay oo dhan kastaba culayska iga saarnaay Ilaahayaa iga kala dejiyey. Dhan kastaba culayskii saarnaay waan ku liibaanay, Ilaahayaa iga dejiyey. Culaysyo badan baa Ilaahay iiga kala furfuray oo xag walba iiga xirnay, xaggan dowladda waddanka aan joogno iiga xirxirnaay iyo dhinacan kale, wax walba Ilaahayaa iiga kala furfuray. Aadaa u mahadsantahay saaxiibo, khayr badan Allah ku siiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan rajeynaya inaad fiicantiin oo aad tiraahdeen Ilaahay waa mahaddah, adiga ayaana siiyey jaanis, nolol iyo caafimaad.
Jasaakum Allahu khayran.
Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Rabbiyo waa mahaddah, adiga ayaana siiyey indhaan wax ku aragno, dhegaan wax ku maqalno, gacmaan wax ku qabsanno, luga aanu ku soconno, caqli aanu xumaanta iska reebno, wanaaggana dadka ku farno. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Dad badan badan ayaa sariirta jiifa oo aan haysan intaa. Ilaahayow iyagana caafimaad sii. Ee idiguna waxaad tidhahdaa alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin, nimcooyinka Ilaahay ka mid tahay. Rabbiyow, Rabbiyow, intaana awlaad haysan adiga keliya ayay kaa sugayaan, adaa awlaadda bixiye. Rabbiyow awlaad barakaysan oo khayraadsan sii biidni illaahi kariim. Rabbiyow inta awlaadda haysatana u barakee, kuwa khayran, kuwa ducaysan, kuwa Ilaahay subxaanahu watacaala ku xidhan, kuwa waalidkood maqla, kuwa baari ah. Rabbi uga yeelo oo usoo haday waalidkood usoo haday. Inta waalidkood dhintana Rabbiyow naxariis janno ka waraab, inta waalidkood nool yahayna cimri dheer iyo cibaado suuban, inta murugadii rafaadka la daala dhacaysana Rabbiyow adaa u keenay ka korqaab. Intaasi kadib maxaan idiin hayaa? Warkii ugu farxadda badnaa ayaan idiin hayaa oo aabbaha kan wax kasta culays ay ku ahaayeen, murugo uu la daalaadhacayay, werwer, salaadii dhib ku ahayd, Ilaahay subxaanahu watacaala markii uu baryey uu adkaartan ku celceliyey, ku celceliyey, ilaa haddana uu wado, Ilaahay subxaanahu watacaala wax kasta ugu furay una barakeeyey adkaar aan soo geliyey hadda ka hor. Allahu akbar. Aabbahaasi muxuu akhristay? Muxuuse aabbahaasi uu ku faa'iiday? Natiijo noocaasa ayuu ka helay muddo kooban.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaal Xaqiiqdoon Xuseen waa wax kula hadlayo. Aad baa horta u mahadsan tahay. Marka koowaad waa aad baan horta kaaga mahad celinayaa kheerkii iyo dadaalkii aad meeshaan noo soo gelisay. Niyahow, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waa aniga ducadii hadda ka hor aad soo gelisay meesha ayaan aad u aqaqriyey, oo markaan jid socdo iyo markaan fadhiyey iyo markaan jiifay iyo aad ugu celcelishay. Ducadaas oo ay ahayd: xasbuna Allah sayu'tiina Allahu min fadlih inna ila Allahi raaqibuun, xasbuna Allah sayu'tiina Allahu min fadlih inna ila Allahi raaqibuun. Niyahow, aad baan ugu celcelishay, aad iyo aadaan ugu celcelishay ducadii. Culeys salaadaha iga saar saarnaay iyo xagga tasbiixda iyo xagga muxuu ahaa taxmiidda, xagga tasbiixda iyo culeys iga saarnaay hadda kala joogsi male. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahayaa ii furfuray. Waa tasbixii gacantaan ku haystaa, salaadihii jamcii waan tukadaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, ducadeedii iyo wixii aad soo gelisay Ilaahay waa aqbalay. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, aad baan u mahadsan tahay, waan kaaga mahad celinayaa. Marka niyahow waa kaas, aniga waana akhriyaa, ilaa haddana weli waan wadaa oo kama caajisin oo kamana muxuu ahaa joogsanin, oo weli ilaa hadda howshii waa wadaa. Marka laakiin xaqiiqda marka aan kuu sheego oo aan xaqiiqda kuu sheego, waan ku liibaanay ducadaadii aad soo gelisay, aad iyo aad baan ugu liibaanay. Khayr badanna Allah ha ku siiyo, dadka waa u faa'iideysay, faa'iida addunya aakhiro Ilaahay ha ku siiyo.